Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha qaaya badanta, kulanti wacan wanaagsan. Walaashin can babde channelka subscribe halo, video like hala saar, muuqaal kala share gareeyo. Waa markii ugu horeysaan mucaarad noqdo, haddana kooxda mucaarad ku noqdo badiso. Waree Arsenal gamarka ina kor mataqaanin, haddana Tottenham aan soo wakiilano cid ku dhegdhahno maba kugu dhegin ba. Horyaalka Premier League macaan wuxuu noqonayaa markii City la garaaco, markii Arsenal la garaaco, markii Liverpool la garaaco. Liverpool waa la garaacay toddobaadka, Liverpool waaba lagu mahadsanaya, waaba kuftaba. Arsenal iyo City baaba maba kufayaanba. Arsenal waxoogaa kuftoo bareej gasha, laakiin City waa la kari laayahay. Ani kulankii xalay City ciyaareysay mucaarada ku City inay guuleysatay marabi, laakiin way guuleysatay. Baba halna meel joogo, halan oo gool iska fadhinaya haystaa ninkaas. Hadaa gambarka dheer ah kortiinaytaa marka qaar inay noo toosto meehe, hal intuu garoonka ku jiro gool baa iska imaan kara. Marka Manchester City iyada halanee wax ku baxsatee, Arsenalna hal gool ay ku baxsatee, Gabriel Martinelli ku baxsatee. War Arsenalo seena yeesheen inta mucaaradka waxaa leeyahay weyn salaamaniyo. Arsenal gambarka saa in ku dhigto waa ani ama badiya ama guuleysta, adinka ilitaal. Hadaa guuleysta waa inay soo hambalaya, haddii lain ka badiyo waaba sidaa rabnaba. Horyaalka Premier League macaan wuxuu noqonayaaba dee marka kooxaha waaweyn ay kufkufaan. Saacadan laga bilaabo ani mucaarada habta kabacdi koox weyn dhan maba la jiri dooniba. Reer Arsenal mucaarada, adinka maxaa ay filaysiin? Liverpool gambarkeyga u dhiganaa, Arsenal gambarkeyga u dhiganaa, City gambara u dhiganaa. City iyo Arsenalba waa gambarka waa nala jarna haddaa mucaaradkana. Manchester United iyo Chelsea ani gambar mu dhiganay. Saddexdan faanka ku baado horyaala qaadeena naftan oo kan siiba City gambar oo kar laanahay. Kuulma waaweyn ku qaadi rabnaa City ama kooxo oo iska dhib badan oo yaryar ha jiro, balse City waa fakatay. City anagoo la yaabanin Arsenal ugu dartay. War Arsenal horto guusha gaarteen oo ku hambaleynayaa. Gabriel Martinelli xil xun buu gool lagu dhaliyay. Bahash 0-0 dee ahaaleed, bareejo fiican bay ahaa laheedoo mucaaradka haddaan ahaa gambarka noo toos lahaa, laakiin saddex dhibcood ayba qaateenba. Aniga laba kulana mucaarad noqday, labadii kulane labadii kooxa mucaarad ku noqday. Hadda kabacdi Liverpool la ii toosay, kooxaha waaweyn Liverpool la iga toosay. Manchester mucaarad ma kixinba, Chelsea mucaarad ma, sababtoo Manchester United iyo Chelsea horyaal maba afaariis horyaal maba ku jiraanba, ayaga booskoodii fiirsan waaya saddexdaa. Laakiin si saddexdan horyaal ay rabaan saddexda ugu shidan dhanka Premier League, Liverpool waa ku dhacdaba, Arsenal Gabriel bay ku faktay, Manchester City waxay ku fakteen Haaland. Marka ani koox weyn dambe maba la jiraayba, koox weyn dambe ma igu ogdiin. Dhanka Spain inaan kooxda jiro waa laga yaabaa, laakiin Premier League ilmaha ma la jiraynaa, dibacdi mucaaradaa noqonaynaa. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal, baashi waa nagu hoos bixiseen, waa guuleysateen. Waxaan leeyahay haddii hambali horta cimaamadiin waa tuuray, laakiin inkastoo Arteta bahash ka fuqday City, haddii badisay Mikel Arteta nabar baa ku noqonaysaa mugtahay. Beba markii Arteta uu badiyo Beba City kulanka haddii City markii hore ciyaareyso, taageerayaasha Arsenal gambara u yaal, gambara u yaal. Dee heer Arsenal gambarka iyaga waa la jabay, City gambar ay dhigatay, gambarka iyagana waa la jabay, sababtoo hatay waa la kala qabaa bareejo waa ciyaarta. Marka Arsenal saddex kulan saddex dhibcood bay qaadatay, Manchester City saddex dhibcood bay qaadatay. Labadooda hadda horyaalka suuxay, Liverpool gadaal bay soo dhacaysaa. Marka waxaa leeyahay Arteta Pep, inkastoo Mikel Arteta uu yiri xilli ciyaareedkan horyaalka waxaan doonaya inaysan hal kulan xataa inuusan iga fakan, aan wada guuleysto saan horyaalka u qaado. Pep wuxuu taagan yahay meeshaan Manchester City ka talisa, meeshaan Haaland aa jooga igu soo orod maaha. Inkastoo Alvarez iska iibiyey City, ninkan nin laguna si uma joogo, laakiin January suuq galayaan baa leeyahay Manchester City. Marka Haaland inuu dhaawac noqdo, reer Arsenal oo soo duceysta. Haaland markuu dhaawac noqdo City waxoogaa waa ka faa'iideysan kartaan. Waxaan dadka qaar waxay leeyihiin Arsenal iyo City markay isku hor imaatayaan, Arsenal saddex dhibcood qaadanaysa, reer Arsenal waaya, reer City annagaa qaadanayna, fan bay nagu dileenba. Aniga xil ciyaareedkan horyaalka Liverpool mise Arsenal la rabaa. City dhan noo reebo inay horyaal qaado, waybana dhibeen horyaalka, waxay ka dhigeen jaabjaabay kijar markay ka dhigeen. Yahoo aan leeyahay reer Arsenal iyo reer Liverpool dhig intaas ku yeeshaan. City anoo gambar ka korweyne kulamada waxaan u fadhinay Arsenal iyo Manchester City wada ciyaari doonaan, Arsenal iyo Liverpool wada ciyaari doonaan, Manchester iyo Manchester United wada ciyaari doonaan. City gamarkaas aan dhiganaynaa xoogaa kooxweyn la ciyaarayaan, laakiin ilmaha intii City la ciyaarayso gamar ma lagu karo, ilmo Brighton kale gamar u dhigan karnaa. Marka reer City adiga xaaladda gamarka ay dhigto ila jaba hambali aan leeyahay. Arsenal kulankeeda hadda soo gabagabo, ayagana waa guuleysteen. Waxaa leeyahay taageerayaasha Arsenal hambalyo. Arsenal waa Arsenal.
Horyaalka halkaas loo dhigo. City godkaada biyo kugu soo galeen. Hey, waa kaas reer Arsenal, madaxa ay saaran tihiin, inkastoo ina mucaaradane. Sorry, waa ini leeyahay hadee mucaaradnimadu waa qayb ka mid ah dee banooniga. Mucaarad baa hele, kuwa mucaarad, kuwa ku taageersan waa helaysaa. Marka waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Muuqaalka muuqaal laacayna inta kun doonsa si nabadgelyo.